Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa aniga oo birta calanka ah kuna magac dheer Warsame Xaaji Faarax ayaa halkan inka salaamayo. Waxaan idin leeyahay wakhtigii waayuha idiin wacnaado. Run ahaantii waxaan caawa u soo galay ayadoo xilli hameennimo ay tahay, waxaan u soo galay in aan jawaab kooban siiyo nin la yidhi waa Suldaan Maxamed Subeer. Ogaadeen ma dhahay anigu, saaki asagoo Ogaadeen buu sheegtayoo madax dhan buu isku soo qaaday, oo wuxuu sheegtay ra-iisul wasaaraha, oo wuxuu sheegtay madaxweynaha Axmed Madoobe Geedanaar, oo wuxuu sheegtay madaxweynahan sidoo kale Etoobiya ayuu sheegtay inay dhammaan imaan doonaan Cambaha. Sidoo kale kama uusan tegin ninkii nimanka lagu magacaabo ee Habargidir ee lagu magacaabo Fiqi iyo Mahad Salaad, kama uusan tegine wuxuu sheegay inay dhowaan Cambaha kafee iyo bun ay ku cabbi doonaan. Ninku ma aha maarka nin yar, waa nin weyn. Haddana Ogaadeen marka la yidhaahdo ama Maxamed Subeer haddii la yidhaahdo nabadoonkoodii ah. Soomaaliduna waxay tidhahdaa meeshay qaalmihii waaweynaa ka dideen yaryarkii maxaad moodaa? Asagoo cimrigaas la eg, asagoo intaa la eg, hadduuba abaabulkan iyo kicintan uu qayb ka yahay oo uu yidhi hal WhatsApp baan ku wada xiriirnaayoo anaaba qayb ka ah dadka imaan doona Cambaha, waa arrin Ogaadeen afkoodoo dhan u dhan, Maxamed Subeer afkiisoo dhan ay u dhan tahay. Ogaadeen markii la yidhahdo Cowlyahan ayaa soo socdoo baar dheeray leeyihin xarimaha nogala furo si aan dib ugu xoraysanno carradannadii. Bartire oo walaalkood ah ayaa ku jiro. Ninku marka lafta uu ku sheegana Maqaabul sidoo kale ayaguna lama hayo, oo waxay aamineen Maqaabul iyo Cowlyahan iyo Bartire, waxay aamineen in Maxamed Subeer xukunku isku goobay, Dhooble iyo Afmadowna ay dhisteen, Bu-aalana waxa loo qaban lahay siyaasad Cowlyahan lagu xumeynayo inay horta Cowlyahankii ayagaaba hadda xerooyin Macawisley loo furayaayo la rabaa in carrada ay Mareexaan la xoreeyaan. Haddaad adigu Cambaha imaan doontood ka qudbayn doonto ama Mahad Salaad iska daa, Xasan Sheekh kusoo darso, soo badso. Hal tusaalaana siinaya odaygaas, taariikhda lama uu socde ama markaas ayadaa doqon buuba ahaaba odaygu markii 91-kii doqon buuba ahaaba, hadduu aqli yeesha dhawaangal wey. Asagoo cimrigaas ku jira hadduuba xasuusan waayo 91-kii in la yidhi yaa Muslin iyo Mareexaana oo wax laga qaadi waayey, maantana ay soo cadcad yihiin inta la damca in la tirtiro xuduudaha la dhaafiyo ay soo noqdeen, haddana ay taagan yihiin ayagoo ka tira badan intii ka taya badan ay taagan yihiin. Horta waa yaab Soomaalina ay ka yeersiiyeen. Waxaa nala diriray, waxaa nala diriray waxaa wey Yaxye iyo Morfo gada joogo iyo Tima Cadde oo Mudug joogo wey waxa nala diriraye, insi nalama diririn, insi bayna ahayn wixii la diriro. Halka nin ee beeshaansade ama Mareexaan wuxuu u dhigmaa 50 asaga beeshiisa ah. Waa la isyaqaanaa. Wixii Jubbada Hoose ka dirirayey ama ka dagaalamayay 10 wiiloo Doolow ka tagtay bay ahaayeen. Ogaadeenka maanta uu ku faanayana ayagaan bishaysanba, oo hadda aniga Ogaadeen iskuma soo wada qabanay. Ragga Ogaadeen iyo Maqaabul iyo midna muu hayo. Waa isagoo Maxamed Subeera waxaa sheeganaya inuu Mareexaan ka qabsan doono Cambah, balse kuma uusan ekaan. Xataa hadduu yidhahdo annaga Ogaadeen hadduu sheegto waxbay ahaan lahayde. Mahad Salaad oo nin cayra iyo Fiqi buu kusoo darsada, niman Hawiye ah yuu kusoo darsada, Hawiyana yaa ku dhina Habar Gidir ah. Waa nasiib xumo 90 jirkaas ama 80 jirkaas inuu xaniyihiisa ku faani waayo Soomaali kale soo kaxaysto. Bal codkiisa ninka aan qaangaarka ahayne saqiirka ah codkiisa ila dhegaysta wakaaye.
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waa la qaban doonaa Bu'aale. Bu'aale marka la qabtana 12-kii sano wiilashii cagaha waaweyne ee Kismaayo lagu carbinhayey looma carbinaynin Al-Shabaab keliya. Maalinkaa ninka hashiisu ay baar dheera ku dabran tahayow inaadan maalaynin ogow. Waxaanan dhici doontoon ku tusi doonaa geedka weyn ee cambaha ah ee aad hoos fadhiisataan ee Doolow ku yaalla, wiilka Niyuu Booliska ahee buundada jooga iyo wiilka Kismaayo ka tegay Daraawiishta Jubbalandna inay ku wada qadayn doonaan baan ku tusi doonaa.
Waxaa kaloon idin tusi doonaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Cagjar iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale inay isugu iman doonaan Doolow, geedka cambaha hoostiisa inay isugu iman doonaan. Waxaana wehelin doona Mahad Salaad iyo ninka la yidhahda Fiqi baa wehelin doona. Isku danna weeye oo waxbaa ka wada dhexeeya, waxbaa wada dhibaya, nin walibana inta dhibka ku hayso ka tashanaya, waana loo tashanaya arrintaas. Aniga kula hadlayaana ku darsoo qayb baan ka noqon doonaa shirkaa isaga ah. Haddii la diiday in walaalnimo iyo ehelnimo lagu wada noolaado oo aflagaadi iyo dhibaato iyo colaad la hurinhayo, arrintu saasay u dhici doontaa.
Odayga dhaandhaanka ah, odayga doqonka ah, odayga aqligiisu uusan dhammaystirnayn, waxaan leeyahay odaygaas waa iska yeertay. Taariikhda dib ugu noqo, 9/1-ka ka soo bilow, yaa Muslim iyo Mareexaana ka soo bilow, halkan ku keen maanta aan joogno 2022-ka, dib u soo raac. Wuxuu yidhi ciidamadii la tababarayey, ciidamadii saas la yeelayey. War ma Jareer weyn baa ciidankaaga ah? Beesha Jareer Weyn ee Jubbada Hoose degto miyaa ciidankaaga ah? War ma Gaaljecel baa ciidankaaga ah? War ma Cawrmalaa ciidankaaga ah? War ma Dhulbahantaa ciidankaaga ah? Mise Majeerteen baa ciidankaaga? Waa kuwaad odayaalkooda xirxiraysay. Soo ma ogid in halkan lagu joogo, lagu rabo in sidaadaba lagu kaaweeyo? Jawaab intaas ka badan kuma dhahayo. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, waa birta calankoodii leh. Waqtigii waayuha idiin wacnaado.